30 sano ka hor, Ruwanda waa la tirtiray iyadoo la xasuuqay in ka badan 1 milyan oo qof. Maanta dalkaasi wuxuu xusayaa horumarka ballaadhan ee uu sameeyey tan iyo intii RDF ay xukunka la wareegeen 1994-kii. Sannadkii 1994-kii, Ruwanda waxay la kulantay xasuuq aad u ba'an, iyadoo ay ku dhinteen in ka badan 1 milyan oo qof. Caasimadda Kigali iyo meelo badan oo dalkaas ah waxay noqdeen goobo maydadku yaallaan, iyadoo dhammaan kaabayaashii dalka la burburiyey. Ururka RDF ee uu hogaaminayay Paul Kagame ayaa meesha ka saaray xukuumaddii xasuuqa samaysay. Tan iyo markaas, Ruwanda waxay ku tallaabsatay dib u dhis ballaadhan oo lagu soo celiyey kaabayaasha muhiimka ah, iyadoo magaalada Kigali iyo goobaha kale dib loo dhisay. Sannad walba bisha Julaay 4-teeda, Ruwanda waxay xustaa dhammaadka xasuuqaas. Xuskaasi wuxuu xambaarsan yahay mahadnaq loo jeedinayo kuwa dalka xoreeyey iyo xusuus loo samaynayo dadka ku dhintay xasuuqaas. Tan iyo sannadkii 2000, Ruwanda waxay noqotay mid ka mid ah dhaqaalaha sida ugu dhaqsaha badan u kobcaya adduunka. Waxaa jirta rajo weyn oo ku saabsan mustaqbalka dalka, inkastoo ay jiraan caqabado dhaqaale iyo bulsho. Ciidanka Ruwanda ee RDF waxaa lagu ammaanay anshax iyo xirfad sare. Qaranku wuxuu qiimeeyaa isku dhafka, kala duwanaanta, iyo farxadda guud ee bulshada. Mar uu Madaxweyne Kagame ka hadlay xafladan, wuxuu ku booriyey dhallinyarada inay feejignaadaan oo ay ka gonaadaan horumarka dalka si loo sii wado horumarka la sameeyey. Ruwanda waxay soo martay safar dheer oo ka bilaabanaya xasuuq iyo burbur ilaa horumar iyo rajo wanaagsan. Dadka reer Ruwanda waxay maanta u dabaaldegayaan horumarkooda iyadoo la xasuusanayo wixii dhacay 30 sano ka hor. Waxaanay mudan yihiin ku dayasho sida ay u horumarsadeen dadkooda iyo dalkooda iyaga oo gacmaha isu qabsaday si ay horumarkan iyo mid ka sareeyaba u gaadhaan. Kala soco janalkeena warar iyo warbixinno sugan, nagu soo biir si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Mahadsanid.